Marka hawshaasi iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin xidhiirka qolada Dhulbahante rag baa hayey. Warde aanu iska tagno mar haddaan meeshii idinoogu imanayn.
Waa tahay.
Qurux maaha oo jimcaha baanu halkan.
Oo shir waxuu ahaa dhuumasho ah, shir danan gaara laga leeyahay buu ahaa. Arrinta kale ama uu qarxiyey wasiiro jabhadda SNM ah ayaana soo wacayay buu yidhi, oo arrintan qayb ka ahaa. Lama dhuudhuumanayno, wallahi lama dhuudhuumanayno, wallahi wallahi. Ummadaasi dhibaato in ku filan waa soo martay, lagama yaabo mar labaad in dhulkooda curaar loo bixiyo, cid kalena lagu raaligeliyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan oo aad si toosa noga daawanaysid waa Cabaas Madani. Laba qodob oo xasaasi ah bal wax ka dheh. Arrinta koowaad, odayaal aynu halkan fashilay dhowaan doonayay inay gaashaamo u dhuuntaan, ay gacan bidixeeyaan masiirka dalka SSC Khaatumo. Nimankii iidoonay halkaa tagay gaashaamo ayaa shalay afka furtay. Waxay ka hadleen siday wax u dhaceen, cidda kala shaqaynaysay. Qodobka labaad barnaamijka ku faaqidi doona waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Maakhir State tagay magaalada Laascaanood, caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ku casuumay qasriga madaxtooyada ee looga aramiyo SSC Khaatumo. Hogaamiyaashu waxay ka wada hadleen qodobadaasna waan idiin faaqidi doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan isgaarsii muuqaalkan meel dheer ka tuuray runtii. Qodobka koowaad, maalin dhoweyd halkani dhammaantiin inagoo wada jira, anigu de idinkan wax idiin soo gudbiya keliya, idinkuna waa meelaha dhaadheer, meelo dhaadheer ba ka tuurtaane. Waxaynu fashilay niman odayaal iyo culamo sheegtay oo doonaya inay gaashaamo u tagaan, shir dhuumasho ah, halkaas sawir lagula galo. Arrintaa waxaa dabada ka riixayay hogaamiyaha jabhadda khawaarijta argixisada SNM Ciro iyo tiimkiisa. Niman baa lasoo dhinac maray, qaarkood culamo sheeganayaan, qaarkood ay cuqaal sheeganayaan. Buuhoodlaa hunu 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 la yidhi. Waxaa la rabay in markaa dadka la khiyaameeyo. Halka waa nagii qeylinay, waa nagii jamaahiirtii kicinay, waa nagii shacbigii reer SSC Khaatumo meel walba gaarsiinay. Waa tii si wada jir aynu uga wada waxa weeye aynu isbedel weyn uga muujinay, aynu kacdo ballaaran muujinay. Ugu dambeyn waa inagii joojinay kooxdii dhiigmiiratada ahayd ee doonaysa dhiigga dadkeena inay ka beec mushturto. Haddaba waxaa xalay ama shalay afka furtay mid ka mid a kooxihii ka socday nabadiidka jabhadda SNM, cuqaashoodii ayaa wax walba fashilay. Waxaan rabaa in muuqaalka inaan idinku daaro qodobada uu ka hadlay, qaabka uu shirka ku fashilmay, cidda shirka waday, ujoodku wuxuu ahaa, wax walba banaanku keenay. Marka aad dadka masiirka ummadda ilaalin weydo, Ilaahay ceebahaaga ma asturo. Ilaahay baa ceebahooda fashilay. Anigu kuwa iidoor dhaliili maayo, de ninka iidoori wuxuu doonaya waan garanayaa, laakiin ninka reer SSC Khaatumo, especially Dhulbahante, waxa uu isagu doonayay maxay ahayd? Haddaba waftiga qorshe wuxuu ahaa iyo dhagarta arrintaasi ku gadaameed ila dhegeysta. Ninkan ayaa inoo sharaxaya, ninkan oo Isaaq.
Oo jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa la xiriiraya qolada Dhulbahante ay la soo hadleen oo iska jooga baynu yidhahay. Sabab bay sheegeen, ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Odayd marka labaad la war xagga iska qaban oo tagno. Nabadoona nabad caana dee ma ahayne, waxayd koox koox Buuhoodle joogta iyo koox Tog Dheer joogta. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd, ragga qaar wasiiraa la soo xiriirayay.
Waayahay, saddex qodob baan muuqaalkiisa ka qaatay, dama wada baahin karee inta aan ugu muhiimsan. Horta wuxuu sheegay shirku koox aysi buu ahaa, koox Buuhoodle joogta buu yidhi, koox Tog Dheer ama Burco joogta ayaa shirka abaabuleysay. Waa qodob oo shir waxuu ahaa dhuumasho ah, shir danan gaara laga leeyahay buu ahaa. Arrinta kale, wuxuu fariin buu diray oo ah ama uu qarxiyey wasiiro jabhadda SNM ah ayaana soo wacayay buu yidhi, oo arrintan qayb ka ahaa, arrintana riixaya, qolada Buuhoodle joogtana la xiriiriyay. Taasina waa shirqool weyn oo la raba in waxa weye laisku dhex saabtamo. Waxuu sheegay sidoo kale Habar Jecla ayaa gogosha dhigtay ama Isaaq, sidaas hadal, halka kooxda Buuhooda joogta ee doonaysa inay waxa weye gacan bidixaysana ay tiri dowlad deegaanka gogosha dhigtay. Taasina waxay ahayd qodob kale. Saddexdaa qodobba qool iyo dhagar laga badbaaday ayay ahayd arrintaasi. Waxaan maqli jiray sirmaqabe saaba biyo u celiya. Nimanka ka shaqaynayay arrintaasi uu ninka Isaaq maanta inoo sheegay sabab ay inoo dhex fadhiyaan Buuhoodle, reer SSC Khaatumow, anu ma qabo inay sax tahay. Waa in la maxkamadeeyaa Ciddii kala shaqaysay ee maamul ahayd ee waxa weeye qeybaha kala duwan ee hawsha ka shaqaynaysay waa in la maxkamadeeyo weeye oo lagula xisaabtamo. Xaqiiq wey arrinta. Haddaanan maalintii hadleen, haddaanan qayladhaan waa waray, aanan waxa weye afka labadii qaylin, waxay tegi lahayn Gaashaamo, sawir baa lala geli lahaa international community-ga, caalamka, adduunka o dhan waxaa laga iibini lahaa beelo reer esana baa ishaya. Waa si narrative-ka ay abuuri jireen iyo doorku ay meelaha wareejin jireen. Arrintaasi halis bay ahayd, aynu ka badbaadnay. Waxaynu horseedi lahayd in la kala dhantaalo midnimada iyo wadajirta reer SSC Khaatumo, oo la yidhi reer Ceerigaabana gaar ha u fooftagaan, reer Soola gaar ha u fooftagaan. Hadda horey reer Buuhoodle u fooftagay, saasaa la odhan lahaa. Marka si wada jir ayaynu arrintaasi ku fashilay. Nimankii waxaan ka shaqaynayay caawa ayay dhex fadhiyaan dhiiqo weyn. Nin walba hawsha ka shaqaynayay liiskiisi waa la hayaa, waa in la maxkamadeeyo, lala xisaabtamo, oo aynu talada ka ilaalinaa oo aynu shirarkeena ka ilaalinaa, waayo waa gacan saddexaad baa ku jirta. Xaqiiq weeye. Taasi waa qodob. Intaasaan leeyahay. Shirqoolka aynu ka badbaadnayna, hadda Ilaah baa ina jecelo. Waxaynu ka nool lahay waad garan kartaan, waxaynu ka nool lahay waad garan kartaan. Qadiyadani wiilal baa ilaashanaya, gabdhaha ilaashanaya, haliyeeyaa ilaashanaya. Cid isku dayi karta inay khiyaamayso habeenka xalay tegay weye. Kii isku daya sooma tiirkaa la istaajinaya. Ha talada annagaa leh, dhaxalkayagi weeye. Cid ku ciyaari karta ama oday ku ciyaari kara ama wadaad ku ciyaari kara ama dhaqan ku ciyaari kara ma jirto. Haddii horay aysan u jirin kuwa qadiyadooda ilaashada oo la gacan bidixeeyo oo waxa weeye la sarrifto dhiigooda, maanta maya, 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 maya. War jamaahiiro soo run ma aha? Dhiiggeena miyaa la sarrifan karaa? Qadiyadana miyaa la iibsan karaa? Maya. Adeerow, cibaadayso, masaajidka gal, Ilaah wax dhaanta wax dhaama ha ku siiya. Qodobna wax rabaan ku dhoolo, arrin halisa rabaan caawid ila wadaago. Ciro iyo tiimkiisu siyaasad ba ciyaareen. Waxay qorsheeyeen, waxay dheheen reer SSC Khaatumo 800 oo tiknika ba haystaan, caadifada qabiilka ku weyn, dagaalka kama adkaan karo. Wixiina helay baa 25 August iyo maanta, maalinta ugu dambeysa Jimcihii baynu la soconaa. Nimanka dagaalka kama adkaan karo, xabad haddii qush laga siiyo nimanka kama adkaan karo. Wuxuu markaa Cira keenay policy ah waa inaan mushaharka siiyaa ninka reer SSC Khaatumo ee askariga ah ee xabadda igu rida, waa inaan mushaharka siiya weeye. Ha ninka xabadda ila dhacaya ee aniga waxa weeye ila dirirsan waa inaan mushaharka siiyaa oon laaluush u tuuraa oo ila meelo aan lacag u mariyo maogtahay aan helaa. Ugu badnaan sanad bay lacagtaas inaga baxaysaa, sanad kadibna waynu kala diri karnaa. Ninka aaminsan ninka reer SSC Khaatumo xabadda igu sirada mushahar siinayaa, hadda waxa weeye waad garan kartaa siyaasad fog buu ka leeyahay. Arrintaas waa dhagar weyn weeye, ha laga waxa weye feejignaado. Hadda waxay raadinayaan Ilaahay soo marin lahaayeen, laakiin indhahan ku haynaa intaan nool lahay, xogtooda iyo waxa weye arrimahooda hoose waa la soconaa. Waxaa laga sheegay sidoo kale daaqyada ku diideen oo war ma nin xabad lagu ridayaad lacag siinaysaa? Arrintaasna isagu ka diiday. Marka dhagartaasna ha laga feejignaado, waxa weeye ha loo tago. Hadda ilihii bay raadinayaan meelihii. Arrintaasina waa dhalanteed, waa riwaayad, waa walaahow, waana ku hungoobayaan insha Allahu tacaala. Qodobkaasina waa qodob. Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaha maamulka Maakhir State, Doctor Cali Axmed Faatax, oo ah hogaamiyihii dhowaan lagu doortay Baran, degmada Badhan, ayaa tagay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Labada hogaamiyo waxay ka wada hadleen wadajirka iyo midnimada lagu wajihi doono dagaalka Ceerigaabo iyo in si wada jira looga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka labada shacbi. Kaloo ay ka wada hadleen arrimaha mustaqbalka ee siyaasiga ah goboladan iyo dhulkan Maakhir iyo Khaatumo, oo ah dhul istiraaji ah, in badanna waxa weeye danahooda iyo masiirkooda raar loo haystay, dhulkooda cadow gacanta loo geliyey, dabcanna dibindaabyo badan laga shaqeeyey. Mar kasta dadka reer Maakhir, ama si kale haddaan u dhigo Warsangeli Dhulbahante, aad baa loo kala ilaaliyaa. Sababta ma garanaysaan? Waxa loo kala ilaaliyay waxa weeye waa sidii Dhulbahante loo kala ilaalin jiray. Isaaq Dhulbahante ma kala ilaalin jiray waagii dalkan cadowgu joogay? Saddex reer oo Dhulbahanta inay khayr iyo wanaag isugu yimaadaanba Isaaq waa ka diriri jiray oo ka dagaalami jiray. Markii dambe waxaa dhacday midnimada Dhulbahante ayay ka carareen. Midnimada Dhulbahante waxay dhashana waa aragnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabo daale baa lidirirtiisa loo tagaa. Dadka in badan bay kala qaybiyeen. Ugu dambeyn markay midoobeen, adduunkii o dhan baa gelgelmay. Jabkii ugu weynaa baana ku dhacay jabhadda Khawaarijta argixisadaasa.
Horta marka koowaad waa soo dhaweynaynaa kulankaas. Waa habeen hore ayaan halkan ka hadlayo arrimo badan oo mandaqada ku nool arrimahooda aan ka hadlay. Waxaa muuqata fariimahaygii inay dhammaantood successful ay wada noqdeen oo ay wada guulaysteen, meelihii loogu talagalin ay gaadheen. Sideedaba aniguna xaqiiqadan ka wajahaa, runtii runta xaqiiqada kama gabada anigu, halkay u dhimanaysana waa taabtaa. Marka ifaalo fiican baa muuqda. Mid kale waan rabaa in idin sheego, reer Maakhir iyo reer SSC Khaatumo arrimaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah, arrinta koowaad waa dad isku juqraafi ah, isku dhul, isku deegaan ku nool. Arrinta labaad, waxay ka siman yihiin midnimada Soomaaliya iyo ilaalinteeda oo ay muddo badan u halgameen. Sidoo kale waa dadka keliya ee dhulkooda waxa weye curaar loo bixiyey, curaar iyadoo cid kale lagu raaligelinayo. Waxa weeye dhulkooda laga dhigay waa dhul lagu muransan yahay, hay-adihii waxa weye laga mamnuucay, xildhibaanadooda iyo kuraastooda la boobo, mashaariic aan la gaarsiin, dadkaasina masabka kuraastooda dhulkoodana masab iyo waxa weye iyo curaar, curaarna loo bixiyo, masab iyo kuraasna lagu doorto. Waxay u halgameen dhulkooda inay taladooda dib ula soo laabtaan. Dagaalkii Laascaanood baa loogaa siday ugu hilbidirireen iyagoo wada jiroo mid ah. Waxaa loogaa kii Ceerigaabo siday ugu hilbidirireen. Waxaa la ogyahay sida hadda ay diyaar u yihiin inay taladooda mideeyaan, dhulkoodana ay difaacdaan iyagoo isku duuban. Waa dad walaalaah oo wada dhashay oo isku deegaanah oo weligood nabad ku noolaa, weligood aan iskhilaafin wey. Waxa dhexdooda yaalana reer Maakhir reer SSC Khaatumana waa waxaan biyana meeri karin, birna aysan goyn karin weeye. Waxay wajaheen dhibaato 34 sannadood dhulkooda waxa wey haysata, ama dhul lagu muransiya ha laga dhigo, ama ha lagu duulo, ama curaar ha loo bixiyo, ama taladooda ha la gacan bidxeeyo, ama mar kasta ay isku tagaan inay wada hadlaanna dhibaato iyo conflict ee dhexdooda laga dhex abuuraa. Hadda kuwa sheeganaya ogow, hadday dhahaan war dhulkayga wax u qabta, war hay-adaha noo soo daaya, ma ogola. War dhulkayga hay-adaha loo fasaxo horumarka yaa laga coryaami, ma ogola. Waxa keliya ay doonayaan waxa weeye ummadda dhulkeeda waxa weeye in curaar loo haysto, curaar in loo haysto. Dekadaa maanta Laas Qoray waad ogeedeen markay shaqayn jirtay iyo haddii la kuuraya warshadii kalluunka, dadkaasi baayac mushtar bay ahaayeen, ilihii dhaqaalaha o dhan baa lagala dagaalamay, iyaga reer SSC Khaatumo, iyaga iyo reer Maakhir. Marka maanta inay midoobaan, inay wax iska weydiiyaan dalkooda iyo deegaankooda, waa arrin mudan in lasoo dhaweeyo wey. Ilaaha haddeerna so far sida hadda ay wax u socdaanna waa si wanaagsan weye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay guul inoogu dhammaato howlaha wanaagsan ee socota. Marnaba arrinta qadiyadda dadkeenna iyo mandaqada ummadda ku nooli lama dhuudhuumanayno, cidna uga gaban mayno. Dadkaasi masiirkooda iyagaa xor u ah, waa taageersannahay annagu, waa soo dhaweynaynaa. Waxa weye insha Allah wanaag iyo midnimo baanu doonaynaa insha Allahu tacaala, inay maamul waqooyi bari oo waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo dadkaasi ku midaysan yihiin oo ay mid ku yihiin baanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno. Lama dhuudhuumanayno, wallahi lama dhuudhuumanayno, wallahi wallahi. Ummadaasi dhibaato in ku filan waa soo martay, lagama yaabo mar labaad in dhulkooda curaar loo bixiyo, cid kalena lagu raaligeliyo insha Allahu tacaala. Qof kasta oo reer Maakhira oo reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, indhaha fur, taariikhdii lasoo maray iyo tagtay tagtay wax ka baro, hay wax ka baro. Dhulkaasi horumar ahaan dib uu dhacay, ganacsi ahaan dib uu dhacay, waxa weye hay-ada ma tagaan. Sababta ma garanaysa? Waa la curyaamiyey. Sitaasa mar labaad usoo laaban maanta taladu gacmihiina ku jirtaaye u midooba insha Allahu tacaala. Khayr badan buu rajinaya insha Allah. Asalaamu calaykum.